بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 193aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun saxiba daabatan damina maa atlafathu gaaliban aw talifa bibawliha aw rawsiha aw rakdiha. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabu asiyaali wa damaani alwulaati wagayrihim. Fasalkan xagga dambe uu musanifku raximah llahu tacaala dhigay wuxuu ka waramayaa fii ma tutlifuhu dawaab, daabadihii ama gaadiidkii la watay wixii uu baabi'iyo iyo magdhowgiisii. Saxiba man saxib, qofkii la socda daabbatan, daabad, gaadiid qofkii wata. Marka dee waa uun waagoodii waa xayawaanaadkii la fuulayay, la raranayey ama la kaxaynayey ama la hogaaminayey. Saxiibada intuba way soo gelaysa. Man saxiba daabbatan, qofkii daabad wata, ama ha hogaamiyo ha hor socdo, ama ha kaxeeyo ha ka dambeeyo, ama ha fuushanaado, saddexduba way soo geli. Damina maa atlafathu ghaaliba, damina wuu magdhabi maa atlafathu wixii ay baabi'iso haaliban, sida badan, yani asalku waa saas. Adigaa hogaaminayey, waxbay jiidhay, waxbay baabi'isay, magdhowgeedii baa lagaa doonayay. Waad kaxaynaysay, waxbay baabi'isay, magdhowgeedii baa lagaa doonayay. Waad fuushanayd oo goradaad uga baxsanayd, waxbay jiidhay, waa saasoo kale. Hal qodob baa laga soo reebayaayo, ama dhowr maarata masala laga soo reebaayo, ay ka mid tahay haddii ay maaragtay neefkii uu dido oo adigii aad maamuli kari weydo oo maamulkaagii uu ka baxo, xaaladdaa lagu raaci maayo. Waxa kale oo aan markaa iyagana la raacaynin ama aan wax la weydiinaynin haddii dee qofkan wax wadaa uu ilmo yar yahay ama uu qof markaa waalanba yahay, de iyagana waxba la weydiin maayo. Waxaa kale oo la mid ah haddii adigu daabadii aada waday, laakiin qof baa intuu xagga dambe kaga soo dhowaaday gujiyey, haraatibay deetana u dhiibtay, uu ku tegey, waxba lagu weydiin maayo kaasina. De isagaa sababta lahaa, isagaa waxaan isagaa markaa isku dirayoo arrinta markaa isagaa ka dambeeyey. Marka xaaladaha noocaasa ayaa laga soo reebaya, laakiin sida asalka ah qofkaa daabadda waday isaga ayaa ka mas-uula, wixii ay dhib geysatana isaga ayaa laga doonay. Saxiba daabbatan, man saxiba daabbatan, qofkii daabad la socda iyaa damina magdhabaya maa atlafathu haaliban, sida badan wixii ay baabi'iso isagaa magdhowgiisa lagu leeyay. Aw talifa, ama ku baaba'a bibawlihaa, kaadidii ay waddada ku kaadiday, wa rawsihaa, saaladii ay waddada dhigtay, aw rakdihaa, ama socodkii iyo orodkii ay waddada dhex oroday, biariiqin, intaasoo markaa waddo ay ku samaysay, kaadidii ay waddo ku kaadiday, saaladii ay waddada dhigtay, socodkii iyo orodkii ay waddada dhex oroday, haddii markaa ay dee dhagax iyo wax fineen ay tuurto, orodkii ay waddada markaa ordaysay uu dhagax duulo, uu dhib geysto, waxaa laga doonayaa markaa qofkii waday.
Ee la socday. Haddii midna uu hogaaminayo midna uu ka dambeeyo, uu isna xagga dambe ka wado, labadaasi way siman yihiin baal, waa loo qaybin wixii ay dhib geysato. Haddii uu midifuushan yahay, kuwa kalena ay markaa midna uu hor socdo midna uu daba socdo, kaa fuushan ayuunbaa maamul kale baal, isagaa markaa waxa weeye xambaaranaya wixii ay geysato. Kaadidii iyo saaladii uu iyagana meesha soo geliyo, hadday waddadii ku kaadido oo ma ay ku maaragtay saalo dhigto, kadibna qof ku simbirrixdo habeen madow oo kale maalan isagiioo maray, waddadaa idinkaa kharribay baa la leeyahay, idinkaa sababta lahaa, waddaduna dadkii ka dhexaysay, iska bixiyo wy. Saasaa markaa culammada madhabku u badan yihiin uu sheekhuna dhigay. Laakiin minhaajkii kitaabka laga soo gaabiyey iyaa sidan khilaafsan oo isagu yidhi maya, kaadida iyo saaladaa iyo loo raaci maayo qofka. Maxaa yeelay dee neefka saaladiisi iyo kaadidiisii lama kaantarooli karo, waddada intaa ay socoto way iska wadaysa. Marka looma raacaya buu minhaajku yidhi, laakiin manhajkii wuu khilaafo, waad arkaysaayo waa loo raacayaa buu yidhi. Maxaa yeelay waddada dadkaad ula siman tahay, dhib inaad ku keento waddadii lama ogolo. Waxaa la yidhaahdaa alirtifaaqu biariiqi mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Waddada ku irtifaaqiisu ama maarata inaad manaaficsataa waxaa u shardiya oo u yaalla in markaa lagaa badbaado. Waddada ku intifaac si ha lagaa badbaado. Haddii aan lagaa badbaadin, wixii markaa yimaada magdhowgii waa lagugu yeelanaya. Gaari baad wadatay, gaadhigii dhagax buu tuuray, taayirkii yaa dhagax ganay, wixii uu geysta adaa lagaa rabay, waa lagaa doonay. Gaari kaleo ku agmarayey baad ku sii dayso, markaasaad muraadaha degada ka dhigtay, dee waa laguu soo raacay, waa inaad iska bixiso. Wuxuu yidhi aw talifa bibawliha wa rawhiha aw rakdiha biariiq. Saddexdaasiba markii ay waddo markaa ku yimaadaan, dee wixii maaragtay dhib ee ka yimaado magdhabay. Kaman xamala, wuxuu la mid yahay sidii qof soo qaaday xataban, xaabo, ama isagaaba sida ama daabad buu ku soo dulqaaday, faxakka, markaasuu ku xoqay binaa'an, dhisme, deetana uu dumiyey ama uu maaragtay dhib gaadhsiiyey, fa saqata, binihii baaba dumay, dhismihii yaaba dhacay, taandho iyo wuxuu doonaba ha noqdee. Aw talifa bihi, ama xaabadii uu qofkani sitay yaa waxaa ku talfay oo ku markaa waxyeeloobay shay-un wax fii zixaamin, iyadoo meeshu ciriiri tahay. Intuu xaabo soo urursaday, uu soo rartay, uu adegtaba ku soo qaatay ama uu gaadiidba ku soo rartay ama ood uu soo rartay, ayuu meel cidhiiriya la soo galay. Wax allo wixii ay dhib geysato isagaa laga doonay. Meeshan cidhiidhiga ah isaga ayaa dhibaatada ku keenay, meeshan cidhiidhiga inay tahay wuu arkayey, magdhowgii waa bixinaya. Taqsiir iyo markaa gaboodfal inuu sameeyey ayaa lagu xambaaray. Aw fii khayrihi, haddii uu la soo galo xaabadii wixii uu sitay meel aan cidhiidhi ahayn, deetana wax ku baaba'aan, iyadana wuu magdhabi. Wataalifu walxaalu taalifu, haddii waxaan baaba'ay mudbirun, qof sii jeeda ahaa. Meeshu haddaanay cidhiidhi ahayn, waa meel ballaaran, waddo ballaaran weeyi oon cidhiidhi ka jirin, xaabadiibuu la soo galay iyo oodii wixii uu sitay, waxbaa ku talfay, qof bay dhibaata soo gaadhay. Hadduu sii jeeduu qof sii jeeda ahaa, magdhowgii isagaa laga doonay, isagaa muqasiro, isagaa gaboodfalka sameeyey, inuu baraarujiyahay, walam yunabihumaa inoo soo socoto. Aw acmaa, ama qof indhala buu ahaa, Aw macahumaa, ama labadoodu waxba may noqona, laakiin wixii macooda ahaa sida maryahoodii baa wax noqday, waxyeeloobay. Macahumaa, maca almudbiri walacmaa wey. Wixii uu sitay qofkan sii jeeda sida maryihiisii oo kale ayaa jeexmay, ama kan indhahalay wixii uu sitay baa ku baaba'ay oo xaabadii ay waxyeelaysay, waad magdhabi marka. Walam yunabbihhumaa, mana uu baraarujinin. Markaas ayuu magdhabayaayo. Markii waddadu ballaaran tahay wuu magdhabi. Haddii ciddan waxyeelowday cid sii jeeda ama indhala ay ahayd, ama wixii iyagu ay wateen uu yahay waxan maaragtay waxyeeloobay, kana aanu baraarujinin. Intaa marka laysla helo magdhowgii waa waajib. Halkaasi markaa waa daabadii aad wadatay adigood la socotay wey. Hadday daabadu keligeed iska tagto, neefkani hadduu keligii iska dhaqaaqo oonad adigiiba la socon, uu wax soo baabi'iyuu ka hadlayaayo, wuxuu yihi wain kaanat waxdaha, daabadu hadday keligee tahay oo iyadu iska baxay, fa atlafat shay-an ay wax soo baabi'iso, daminahu waxa magdhabi duu yadinkii gacanta ku hayay neefkan ee farata gaboodfal sameeyey. Waxaa la eegi uun gaboodfal miyuu sameeyey. Haddii gaboodfal inuu sameeyey soo baxdo oo wakhtigii neefkan la xidhi jiray wakhtigani uu yahay, ama la hoyn jiray laakiin aanu hoynin aanu xeraynin, dee waa nin gaboodfal sameeyey, magdhowgii baa laga qaaday. Haddii aan isaga wax gaboodfala lagu arkayna sidii caadadu ay ahayd un uu neefka ka yeelo wakhtigii la sii dayn jiray inuu sii daayey, neefkana aan looga baran inuu dhibaatooyin geysto, xaaladdaa iyada ah waxba la weydiin maayo. Xadiidkii alcajmaau jubaarun baa markaa xaaladaasi imanaya. Neefkii mayeeraanka ahaa waa jubaaru, waa hadar wixii uu dhib geystaa. Marka waa inaan laakiin lagu ogeyn neefkani xadgudub oo inoo soo socotaa, wixii lagu ogaa inuu tacaddi geysto isaga markaa magdhow baa ka imanaya. Wain kaanat waxdaha keliga hadday socoto faatlafat shay-an wax baabi'iso, daminahu duu yadin, kii gacanta ku hayay baa magdhabay. Kii gacanta ku hayay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay kii lahaa uun mar walba dee noqon mayso, mar walba kii lahaa noqon mayse, waa kii gacanta ku hayay neefkan, ama mid loo dhiibtoo lagu ammaanaystay ha noqdo, ama mid kiraystayba oo neefkan kira ahaan u haystay ha noqdo, ama mid caariye ahaan loogu geeyey oo lagu yidhi iska isticmaal ha noqdo, ama kii lahaa ha noqday, kolba kii gacanta ku hayuunbaa la eegaya gaboodfalka sameeyey ay ahayd neefka wakhtigan inuu xereeyo. Daminahu duu yadin, markaa kii gacanta ku hayay yaa magdhabi ee farata gaboodfalka sameeyey, sii daayey wakhti aanay ahayn wakhtigii la sii daynay. Laa in qasara maalikuhu, kaa laftiisu waxba magdhabi maayo in qasara hadduu gaboodfal sameeyey maalikuhu maaliku taalifi, waxaan baaba'ay kii lahaa laftiisu hadduu gaboodfal sameeyey. Ridiibaa maalan cuntai wax soo baabi'iso, albaabkoo ballaqan baa laga tegey, iyana way baxdayoo dee way wixii ay markaa aragtayba way jiidhay, kanaa gaboodfalka sameeyey. Markaa inuu albaabka xidhay ahayd, kole dee meeshii laga tegayey inuu albaabka xidhay ahayd. Marka hadduu gaboodfal sameeyo kan waxba la weydiin maayo baa isagaa wixiisa dayacay. Wa itlaafu caadin mudamminun. Wa itlaafu caadin, caadintani waxay nacti u tahay xayawaan gaar. Wa itlaafu xayawaanin caadin, xayawaan horor ah oo tacadi lagu yaqaano wixii uu baabi'iyaa mudamminun, damaan buu waajibiyaa. Neef aad og tahay inuu dadcun yahay baad magaalada ku sii daysay, wixii uu dhib geysta waa lagaa doonaya, waa wixii lagu yaqaanay inuu dhib geysto.
Xataa waxay yidhaahdeen bisadii maalan shimbiraha cunaysa ee dadka xamaamka ka dhamaynaysa inaad ku sii daysa maaha. Dad bisad dhaqatood bisad leedahay, xamaam iyo shimbirada dhaqdaana ay kugu dhow yihiin, dee baashanna waad og tahay waxay markaa geysanayso, waa inaad markaa ka xabistood ka xumi. Ilan dadkii la odhan maayo shimbirihii xereeyo qafas ku wada xereeyo wixii waa muxuu ahaa waa xamaamkaasoo dee meelahaas wax ka soo cunaya iska soo qalaabanaya. Marka inaad adigu neefkaagan xadgudubka samaynaya aad dadkii ka xidhay noqonaysa. Awrkii dabcunka ahaa waa saasoo kale, bahalkii keensaday libaax iyo wax lamida isaguna saasoo kale noqonaya. Wax alla wixii markaa caadiya, caadi waxaa loogala jeedaa waa min cadaa yacduuyo, waa wixii horarka ahaa ee wax weerarayay wey, ama dad ha weeraro ama xayawaan ha weeraro ama de waxa weeye waxyaalihii kale xataa raashinka iyo wixii lamidka ahaa, ri imtixaanahoo aad og tahay inay kolba meel uun isku qaadayso oo aanay fadhiisanaynin, de waa inaad markaa iyadana dadkii aad markaa ka joojisay noqonaysa. Wa itlaafu caadin, neefkii markaa xadgudubka samaynayey wixii uu baabi'iyaa mudaminun magdhow buu waajibiya. Kitaabu ljihaad, halkaa waxaa looga gudbay jihaadkii. Jihaad waa masdaru jaahada yujaahid. Marka jaahadadu wuu la tacaalay weeyaan sideeda, yani waxa weeye arrin adag markii uu qofku uu u babac dhigo oo uu markaa waxa weye nafta ku qaado ku xambaaro ayaa jihaad la odhanaya. Wax iska fudud jihaad laguma sheego, wixii adag baa jihaad la yidhaahdaa. Halkanna waxaa loola jeedaa qitaalu alkufaar almuxaaribiin, gaalada aan ballan heshiis iyo waxba inaga dhaxaynin in lala dagaalamo ayaa markaa jihaad la yidhaahdaa. Waana dee shacaa'irta islaamka iyo waxyaalaha muhimka ah ee dadka muslimiintii inay ku dadaalaan ay tahay ee ajriga iyo khayrka badani uu ku jiro ayuu jihaadkaasi yahay. Wuxuu yihi sheekhu huwa bacda alhijrati waalkufaaru bibilaadihim kula caamin fardu kifaayati. Huwa fardu kifaayatin wuy fardu kifaayatin taasa khabarkiya. Huwa jihaadku fardu kifaayatin, fardu kifaaye wey. Jihaadku waa fardu kifaaya, waa waajib ay tahay muslimiinta qayb ka midihii inay u qumto. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kutiba calaykum alqitaal, dagaal baa idinku waajibay, laydinku waajibiyey. Waana fardu kifaaya, dadkii oo dhan wada noqon mayso oo wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafah baa Ilahay haddana markala yimi. Muslimiintoo dhan ma aha inay wada baxaan dhammaantood. Falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifa, koox walba daa'ifad baa waxa weeyaan may ka baxday. Marka dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam markasta uu jihaad u baxayo qayb buu ka tegi jiray dadka. Marka waa fardu kifaaye, fardu cayn maaha. Bacda alhijrati buu haddaba yidhi, huwa bacda alhijrati, jihaadku hijrada kadib ayuu fardu kifaaye yahay. Hijrada ka hor intaa nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam jihaadku mashruuc muu ahayna mamnuuc buu ahaa, looma ogolayn inay jihaadaan saxaabadu. Sabir baa la farayey iyo adkaysi iyo dhibka ay gaaladu gaadhsiinayaan inay u adkaystaan. Xikmadduna dee waxay ahayd dad kooban oo ku dhex nool gaalo fara badan, haddii ay dagaal bilaabaan cagta la mari. Marka jihaadku mamnuuc buu ka ahaa. Markii ay markaa la soo hijrooday ayaa saddex marxaladoodoo dambe haddana jihaadku uu marayo. Markii koowaad waa loo fasaxay muslimiintii, waxaa loo fasaxay ciddii soo weerartay inay iska celiyaan. Fain qaataluukum faqtuluuhum, ama waa kii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii jihaadka ka hadlayay suurat lbaqara, Waxa weeye qaatilu aladiina yuqaatiluunakum bali walaa tactaduu, la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, hana xadgudbina. Marka kuwii dagaalamayay uunbaa lagu maartay la iska difaaco la waajib. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, idankaasaa dhacay. Marxaladii labaadee hijrada ka dambeysay waxay ahayd in dagaalkii la waajibiyo wixii aan ashhurulxurumka ahayn, bilaha xurmada le mooyaane inta kale waxaa idinku waajibay inaad jihaadaan. Kutiba calaykum alqitaal markii la yidhi ayaa haddana waxaa ku xigtay yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir. Markaa lama ogolay. Marxaladda saddexaad ee bacda alhijra ahayd ee u dambeysayna waa markii faqtulu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, oo iyaduna la yidhi markaa ama ashhurulxurum ha ahaato ama yaanay ahaanine dagaalka ha la wado. Waalkufaaru bibilaadihim buu ku qayday. Gaaladu hadday dhulkooda joogaan ayuu fardu kifaaye yahay. Iyadana waxaa ku baxaya haddii gaaladii ayna dhulkoodii jooginayna soo weeraraan oy weerar nagu soo ekeeyaan, dee fardu kifaaye noqon maayo, fardu cayn buu noqonayaa sida inoo iman doonta. Cid waliba inay u qumto ayay noqon. Kulla caamin buu ina yidhi sanad walba, sanadkii markaa hal mar waa in duulaan la qaado. Sanadkiiba hal mar waa in duulaan la qaado. Dee waa tan layna yidhi jihaadkii waa waajib. Haddaba goormuu waajibay? Nebiga camalkiisi iyo ficilkiisii baa la eegayoo sanadna kamuu madhnayn baa la yidhi duulaan. Markaa sanadkiiba hal mar ayuu jihaadkii waajibay. Waxaa markaa ku filan baa la yidhi wujuubkaasi uu ku xasilayaa in lagu cabbeeyo askarta xuduuddii oo dhufaysyadii la adkeeyo oo markaa waxa weeyaan diyaar la ahaado, walow yaan dagaalba dhicin ama la baxo oo dhulkii gaalada la galo, haddana hadduu la doono markaa haba la iska soo noqdeen. Inuu dagaal dhacaa qasab maaha. Wataxsulu alkifaayatu bian yashxana alimaamu athuguur bimukaafi'iina lilkufaar maca ixkaami alxusuuni walkhanaadiq, waa kaa sharaxa sheikhu ku yidhi. Wuxuu ku xasilayaa fardu kifaayihii in lagu cabbeeyo askartii xuduudaha oo awoodda muslimiinta marka waxa weeyaan la muujiyo, askar weliba gaalada markaa u babac dhigi karayo oo u dhigma ama ka awood badanba, iyadoo dhufaysyadana la adkeeyey. Aw bian yadkhula alimaamu aw naa'ibuhu daara alkufri biljuyuushi liqitaalihim, ama ciidankii la galo markaa dhulkii gaalada si loola soo dagaalamo. Haddana marka waxa haddii maalan cid lala dagaalamo aan la arkin, la iska soo noqdo, fardu kifaaya iyadana uu ku dhacay. Idaa facalahu markii uu sameeyo haddaba jihaadkii man fiihi kifaayatun, cid markaa ku filan oo gaalada iska dhicin karta, saqata, faradku markaa intii kale uu ka dhacay. Cid markaa ku filan oo dagaalkii oogi kartaa hadday u qumto hal mar sanadkii, intii kale fardu kifaayo uu ka dhigay. Halkaa markuu sheegay haddaba wuxuu bilaabay sheekhu isagoo markaa culimmadii madhabka ku raacaya in dhowr arrimoodoo fardu kifaaye ah halkan markaa lagu sheego, axkaam badan oo fardu kifaaye ah iyaga laftoodu oo jihaadka taa la wadaaga ayaa iska munaasib noqotay in halkan lagu sheego, meel kaloo ka munaasibsan baa jirin. Ka qiyaamin buu yidhi, waa sida in loo qumo loo istaago bixujaji diini, diinta xujajteedii xujooyinkeedii, wa bixalli mushkilihi, waxyaalihii mushkilaadkii diinta furfurkoodii, wa biculuumi sharci, culuumtii shareecada barashadeedii, bixaysu yasluxu lilqadaa, ilaa heer uu qofku markaa qaadi noqon karo, wa biamrin bimacruufin, wanaaggii oo laysfaro ku qumidiisii, wa nahyin can munkarin, munkar oo layska reebo uu qumidiisii, wa ixyaai ilkacbati, kacbadii oo la nooleeyo, bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro lagu nooleeyo, kulla caamin, sanad walba, wa dafci darari macsuumin, qof dhowrsoon In dararkii markaa waxa weeyaan laga difaaco. Wamaa yatimu bihi lmacaashu, iyo wixii noloshu ay ku istaagaysay ku dhammaystirmaysay. Wa raddi salaami, salaan celinteed, calaa jamaacatin, koox markaa la salaamay. Waibtidaa'uhu sunnatun, salaanta bilowgeedu iyadu waa iska sunne. Laa calaa naxwi qaadi xaajatin, waxaanay sunno ahayn in salaantii lagu bilaabo qofkii xaajo gudanayay oo kale, wa aakilin, iyo kii wax cunayay oo kale. Walaa radda calayka, noocaasa jawaabina dushiisa ma aho, kumay waajibin. Intaas ayuu inoo soo dhexgeliyey iyadoo axkaamtii jihaadka ka mid ahayne kala mida xagga fardi kifaayanimada. Furuuddii kifaayaadka waxaa ka mid ah alqiyaam bixujaji iddiin, diinta xujooyinkeedii islaamnimada, inay islaamku uu yahay diintii saxda ahayd, waxa kalena uu baatil yahay, xujooyinka lagu oogayo ee lagu caddaynayo barashadeeda iyo uqumiddeedu waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Weliba wakhtiyadeennana waabay sii adkaanaysaayo, dee dadkii oon aqoonba lahayn ayaa Facebook iyo WhatsApp iyo YouTube iyo balaayo meel walba wax ka dhegaysanaya. Markaasaa dee qofku markuu jaahilka yahay waxa cusubee uu maqluul la yaaba, ilan isaga wuu ku cusub, markaasuu moodaya inuu adduunkaba waxaani ku cusub yahay. Maalintaad wax maqasho waxaad laga yaaba inaad istiraahdo niyo waxaan meel la maqli jirin, de waa la maqli jiray, adigaan maqli jirine, laakiin dadku way ka warqabeen. Wax fara badanoo iska waxa weeyaan talaatabaystayna oo naf lahayn oo beri hore la bushiyey ayay maanta moodaan xujooyin oo dad badani diintoodii lagaga shaki geliyey. Marka haddii aan la baranin xujooyinka diinta saxnimadeeda iyo xaqnimadeeda sheegaya, waxa kalena baatilnimadiisa, dee dadka noocaasi way lumi doonaan oo dad badan baa halaagsan. Marka in xujadii diinta saxnimadeeda sheegaysay ee loo cuskanayey la barto oo weliba laga gungaadho, arrin markaa fardu kifaaya ah wey. Qofka taa ku mashquulsanna iyo waxyaalahan kale soo socdaaba, furuudul kifaayaadka aynu sheegi doono o dhan dadka ku jiraa waa dad dan guud haya, waxo dhan waa wada dan guud. Wa bixalli mushkilihi buu yidhi, mashaakilka, mushkilka waxaa loogala jeedaa meelaha ishkaalku ku jira ee wax maaragtay waxa weeyaan u baahan furfur. Maalan laba aayadood oo kale oo qofkii markuu maqlo uu moodayay inay iskhilaafsan yihiin oo kale, xallintooda iyo furfurkooda iyo iswaafajintooda oo iyaduna cilmigii ka mida, iyaduna waxa weeye waa fardu kifaaya in la barto. Dadkii waa in qayb ku filan laga helo, xujajtii diinta qayb oogta waa in laga helo oo ku filan, oo kii shubha la soo kacaba madaxa jabinaysa waa in la helo. Wixii mushkilahee waxa weeyaan loo arka inaan xukunkaasi ay markaa waxa weeyaan muran ka taagan yahay ama ishkaal uu ku jiro, ciddii furfuri lahayd waxa weye adiladiisa iswaafajin lahayd waa in ummadda laga helo. Ummadda islaamka oo dhan maaha, waxay yidhahdeen culammadu naaxiyad kastaba in ku filan waa in laga helayo, naaxiyad kastaba, yacni gobol kastaba, qayb kasta, dhulka maarata intiisa xigtaba. Culumtii shareecaduna waa saas oo kale, wa biculuumi cilmigii shareecadii caadiga ahaa yaanu mushkilba ahaanin in isagana la barto ilaa heer la helayo gobol kastaba, meel kastaba laga helayo cid u suubata qaadinimo inay ummadda kale xukunto, waxay isku qabtaan oy uga fadwooto wixii masaa'il ay u baahdaan, bixaysu yasluxu lilqada waliftaa wey. Uu qofku markaa u suubado qadihii inuu wax kala xukumo iyo inuu fadwoodo oo ciddii markaa jaahilka ahayd ee masalo ay qabsatay ciddii u fadwoon lahayd waa in la helo. Wa biamrin bimacruufin wa nahyin can munkar, wa ka qiyaamin biamrin bilmacruuf wanahyin can munkar. Uqumidii loo qumayey amr macruufka, xumaanta wanaagga oo laysfaro iyo xumaantoo layska reebo, waa wax aad iyo aad u weyn. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi Wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah. Alamr bimacruuf baa laga horreysiiyey iqaamatu salaadki iyo iitaau zakaadki. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaa, tanaa la horreysiiyey. Astaanta muslimiintaana laga dhigay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Astaanta ummadda weyn. Haddii laga waayo ummaddaasi, waxaa la yidhi khayriyada ummaddu shardigaasay leedahay. Haddii la waayo khayra umma lama noqonayo, khayra ummatin ukhrijat linnaas la noqon maayo haddii astaantaa la waayo iyo shaciiradaas. Waxaan arkayay nin waan sharaxanahay lahoo malaha burcuu ka sharaxnaa baan u malaynaya le anigu haddaan soo baxo ama macruufkii nahy munkarkaan meesha ka saaray. Wax aad loola yaabo wey. Waxaa cajiib ah, anuu isaga lama yaabani, waa loo sacabinayayoo ummaddii dhegaysanaysay sacabkay u tumaysay. Lama soo qaban ninkaasi, ninkaa in tallaabo laga qaaday sharciga waafaqsan. Diintii Ilaahay buu ku xadgudbay, shaciiro ka mid ah shacaa'irtii diinta ayuu waxa weeyaan uu ku sheegayaa ama uu u muujinayaa inay xadgudub iyo edab darro tahay. Marka ka noocaasoo kale in ummadda sii dhex joogo oo weliba uu musharax ahaado oo loo sacabiyo, dee halkaynu maraynay sheegaysa iyo sida markaa loo baaba'san yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna soo gaaro. Wa ixyaai alkacbati bixajin wa cumratin kula caam. Kacbada in sanad walba xajka iyo cumrada laga oogo waa fardu kifaaya, oo xataa dadkii hore u soo xajiyey haddii sanad kacbadii la tegiba waayo waa la wada dambaabaya. Xataa kuwii hore u soo xajiyey baa dambaabaya ee tegi karaya aan tegin. Sanad walba waa in la helaa dad xajaya. Lama ogola sanad qura inay kacbadu dad la'aato oo xaj uu baaqda, lama ogola. Waa in cid xajida uun sanad walba la helo. Marka xajkii iyo cumradii ugu yaraan hal mar, cumradii hal mara iyo xajkii waa in kacbada markaa lagu nooleeyo. Wa ixyaau lkacbati bixajin wa cumratin kula caam. Waxaa kaluu ku daray wadafci darari macsuumin, qof dhowrsoonoo in la dilo aan la ogolayn, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde ee dhibka haysta in laga kor qaado. Hadduu gaajo hayso in gaajada laga kor qaado, haddii qaawanaani hayso in dhar loo maaragtay waxa weeyaan la siiyo. Dhibka haysta waa in laga kor qaado. Oo markaa haddii maalan de isagii waxba la'aan uu soo joogo, baytulmaalkii iyo dowladdii ayay waajib ku noqonaysaa inay kafayso. Haddii baytulmaalkii waxba laga waayo, calaa mayaasiiri almuslimiin, dadka muslimiinta ee wax haysta ayaa xilkiisu saaray, xataa gaalkaa qaawan ee macsuumka inagu dhex nool xilkiisu wuxuu saaran yahay calaa mayaasiiri almuslimiin, dadka muslimiinta ee wax haysta ayaa laga doonayaa inay qofka kafeeyaanoo ay kafaalo qaadaan. Wamaa yatimu bihi almacaash, wixii noloshu ay ku dhammaystirmaysay ee la'aanteed aan waxba kala soconaynin waa xirfadihii iyo farsamo yaqaannimadii iyo buyuucdii iyo wax kala iibsigii iyo ganacsigii, noloshu wixii ay u baahnayd ba iyaguna fardu kifaaya. Farsamooyinkii gacanta laga qabanayay, iibkii, ganacsigii, waxii maaragtay noloshu ay u baahnayd oo dhan, sinaacaadkii, waxa weeye maanta warshadihii iyo wixii loo baahnaa ee aan la'aanteed ummaddu aanay jiraynin, haday tuhub samaynaysa noqoto, hadday wax kala samaynaysaba noqoto, waxyaalahaasoo dhammi waa fardu kifaaya la doonayo ummaddii in laga helo cid kafaysa oo ku filaata. Waraddi salaamin calaa jamaacatin buu yidhi, haddii koox la salaamo inay salaamtii celiyaan waa waajib, laakiin de fardu kifaaya mu noqonaya haddii mid ka midii wacalaykum assalaam yidhaahdo intii kale waajib ma saara wey. Marka salaamtii koox la salaam calaa jamaacatin salaamtay ku tacalluqaysa.
Waraddi salaamin, salaam jawaabideed, salaamtaasoo calaa jamaacatin koox la salaamay. Marka koox baa la salaamay, jawaabta ay jawaabayaan fardu kifaaye ayay noqonaysa. Wabtidaa'uhu sunnatun markuu leeyahay waa salaamtiiba, haddana ayuu sii yar dhex galayoo salaamta bilowgeedu iyadu waa sunne. Inaad marka horeba qofka assalaamu calaykum tiraahdaa iyadu waa sunne ee waajib maaha, laakiin waa sunne adag wey, sunne la adkeeyey weeyaan. Weliba axaadiistu xaq inay tahay oo qofka muslimkii xaq uu kugu leeyahay ay tahay inaad salaamto iyay sheegaysa. Marka waa adag tahay, waa sunne mu'akada, jawaabtuna waa waajib iyadu. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Wuxuu markaa ka soo reebo iyaga aan la salaamaynin qofkii xaajo gudanayay inaan la salaamin baa maarata yani sunno ma aha in la salaamo hadduu xaajo gudanay. Kii wax cunayana waa saasoo kale, iyo kuwa la midka abaa la yidhi oo qofkii hurday oo kale uu hurdaay maxaad salaamay, iyo kii jimaac ku jiray iyo kii xamaamka ku jiray ee maydhanayay iyo kuwa noocaasee xaaladahoodu aanay munaasibka ahayn iyaga la salaami maayaan. Haddii la salaamana jawaabi iyaga kuma waajibayso. Wuxuu yihi wainamaa yajibu aljihaadu calaa muslimin dakarin xurin mustaiicin hayri sabiyin wamajnuun. Wainamaa yajibu aljihaad, jihaadku wuxuu ku waajibaa calaa muslimin, qof muslima, gaalkii jihaad laguma leh, dakarin lab ah, dumarkii jihaad laguma leh, xurin xor ah, addoonkii laguma leh jihaad, mustaiicin awood u leh, kii aan awood lahayn ama indhala'aaba ama de waxa weeye gacmaha go'naa, amaba se dee maantoo kale waxaa soo gelaya qofkii aan tababarnaynba ee aanay u suuro gelin inuu tababarto, wax allo wuxuu tari karaana aanay jirin, culaysuunbuu dee ku noqonayaa ciidankii. Isaga waxaa la leeyahay horta soo tababaro, markaa tababarata kadib baad markaa jihaadi. Kii aan isaguna aan helayninba wixii uu ku dagaalami lahaa, kuwaasoo dhan waa mustaiic maaha. Hayri sabiyin wa majnuunin, oo aan sabina ahayn qof waalanna ahayn ayuu jihaadku ku waajibay. Walow khaafa ariiqan, hadduu doono markii shuruuddaa hore laga helo waddadaba ha ka baqo. Cabsida waddada laga cabsanayaa jihaadka waajibnimadiisa meesha kama saarto. Maxaa yeelay dee waxba la doonayaa jihaadka in lagu nabadeeyo waddada. Jihaadka waxaa loo sharciyeeyey liiqaamati alamni waaliimaan, iimaankii iyo amnigii in lagu sugo ayaa jihaadka loo sharciyeeyey. Jidgooyaa jirta, jidgooyada in meesha laga saaraa la doonaya. Markaa jihaadkii taasi iyadu hor istaagi mayso. Waxaruma waxa xaaraana buu yidhi safaru muusirin, qof wax helayaa inuu safro bilaa idni rabbi daynin xaalin, iyadoo aanu u fasixin kii ku lahaa dayn wakhtigiisii la gaadhay. Nin muusira oo yacni waxa weeye haysta wixii uu bixin lahaa, deynta iskaga bixin lahaa, looma ogolo inuu iska safro, ama jihaad ha u safrayo ama wax kale ha u safrayo, iyadoo aanu kii deynta ku lahaa odhan waniyo waan safraya, looma ogola. Waa inuu isagii yidhaahdo waan safraya, isaguna markaa dee hadduu odhanayo deyntaydii horta isii, xaq buu u leeyay, ilaa deyntaydii keento ma baxaysid iyuu xaq u leeyay. Hadduu mucsir yahay oo aanu waxba hayn, dee kaasi waxba la odhan maayo, joog la odhan maayo. Maxaa yeelay de maxaa laga faa'iidaya? Wax laga faa'iidayaa jira mar haddaan waxba hayn. Kii aan dayntiisu xaal lahayna wakhtigeedii la gaadhina waa saas oo kale, isagana safarkii looma diidi karo. Wa jihaadu waladin, waxaa kaloo xaaraan ah waladkii inuu jihaado bilaa idni aslihi, iyadoo aanay u fasixin ciddii waalidka u ahayd almuslimi ee muslimka ahaa. Waladkii waalidkiisii ama hooyadii ha noqoto ama aabbihii ha noqde ama awowgii ha noqde ama ayeydii ha noqote, oo muslinahoo jooga oo aan idmin, dee la'aantii ma jihaadi karo. Waa inuu qofku markaa idan uga haysto waalidkiisii inuu jihaadka galo.
Kale iyaga ayaa markaa laga horreysiinay, xataa hadduu raqiiq yahay baa addoon hadduu xataa waalidkaasi yahay, inuu muslim yahay unbaa shardi. Laa safaru tacallumi fardin, xaaraan noqon maayo waladkii inuu u safro inuu barto wax faral ku ah, walow waalidkiisu yaanu idminbe, wax faral ku ah buu doonayaa inuu soo barto. Faradkaasi hadduu doono fardu kifaayaba ha noqdo, waalidku xaq uma le inuu u diido. Mar haddaan u diidi karin inuu markaa idanqaad maarata idankiisa sugaana waxba waajib ku noqon mayso. Fain adina, haddii haddaba qofkii idankiisa la shardinayay uu shardiyo jihaadkii ama safarkii kii daynta kugu lahaa ama waalidkiiba uu kuu idmo, uma rajaca, haddana idankii uu ka noqdo, wajaba waxa waajiba rujuucuhu, kii loo idmayna inuu soo noqdo. Dhexda markuu sii maraya ayaa laga noqday idankii, soo noqo la yidhi, waa inuu soo noqdo. In lam yaxdur isafa, waa haddii aanu safkii dagaalka soo istaagin. Isagoo safkii dagaalka ku jira haddii telefoonku soo dhaco oo idankii waan ka noqdee soo noqo inankaygiyo la yidhaahdo, noqon maayo. Wa ilaa hadduu safka soo gaadhay xaruma insiraafuhu, inuu jeesto dib u noqdaa dee waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bighadabin min allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Arrin adag wey. Kol haddaad safka soo istaagtay muslimiinta qalbigaa jabinin, dagaalkaad ku jiraysa way kaa dhacday weeye. Hadda intii aanan safka soo joogsan baad soo celin karaysa. Wain dakhaluu, gaaladii hadday soo galaan baldatan lanaa, magaalo aynu leenahay, dhul aynu leenahay, tacayana calaa ahliha, dadkii degaankeeda ahaa waxa ku waajiba, iyo waman duuna masaafati qasrin minhaa, in dadkii markaa uga dhowaa masaafatulqasri in maaragtay ka dhow u jirayba, waman iyo ciddii duuna masaafati qasrin, masaafatulqasri sokadeed ku sugnayd, masaafatulqasrigaasoo minhaa beledka laga soo bilaabayo, beledkii marka laga soo bilaabo masaafatulqasri wixii ka sokeeyey ba waxaa ku waajib oo waxa weeyaan mutacayin ku noqonaya jihaadkii. Tacayana ay jihaadu weyn. Wain dakhaluu baldatan lana, hadday beled aynu leenahay soo galaan, tacayana waxaa caynoobi aljihaadu, fardu cayn buu ku noqon iyaga weyn, fardu cayn buu ku noqon calaa ahlihaa, dadkii degaanka ah, iyo waman duuna masaafati qasrin, ciddii masaafatulqasri sokadeed ku sugnayd minhaa marka iyada laga soo bilaabo. Xataa calaa faqiirin, wuxuu farducayn ku noqon xataa kii baahnaaye faqiirka ahaa ee aan waxba haysan, wa waladin, waladkii aan aabbiye u idmin, wa madiinin, kii daynta lagu lahaaye aan kii kulahaa u idmin, wa raqiiqin, kii markaa waxa weya addoonka ahaa, bilaa idnin intuba idan looma baahno. Markaas farducayn hadduu noqdo idan waa dhacay, idan looma baahno. Dadkii markaa meeshaa deganaa waxaa marka waxa weeyaan waajib ku noqonaya inay jihaadaan oo ay dagaalamaan. Wuxuu yidhi waid lam wa calaa man biha biqadri kifaayati, wa calaa man biha, waxaa kaloo jihaadkii uu farducayn ku noqon calaa man bihaa, ciddii masaafatulqasri ku sugnayd, iyaga laftooda waxaa ku waajibi buu yidhi biqadri kifaayati, inta markaa ku filaanaysa. Haddii dadkii waddankooda la soo galay, muslimkii dhulkiisa la soo galay ee degaanka ahaa iyo intii masaafatulqasri uga dhoweyd aanay ku filayn gaalkii inay iska celiyaan, wuxuu ku sii waajibi jihaadku ciddii masaafatulqasri u jirta iyaga laftooda wuu ku waajibi ilaa inta laga helaya in ku filan. Inta ku filaanaysa ayaa haddana farducayn ku soo noqon. Kuwa ka sii fogeeya intan kale ay kaga filan tahay farducayn ku noqon maayo. Wa calaa man bihaa buu yidhi, markii loo baahdo waxaa kale oo uu cinda alxaaja uu farducayn isna ku noqon ciddii masaafatulqasri jirtay biqadri kifaayatin, ilaa heer la helayo in markaa ku filan gaalkii difaaciisa. Wa idaa lam yumkin, haddaanu suura gelin haddaba ta'ahubun liqitaali, in dagaal loo diyaargaroobo, beledkii si fajaa bay nagu soo galeen, walciyaadu billah, way qabsadeen magaaladii, waxba markaa lagama gaadhsiinayo diyaargarow.
Haddaba haddii aanay ay taasi dhacdo, waidaa lam yumkin haddaanay suuroobin ta'ahubun liqitaalin uhub urursi iyo u diyaargarow loo diyaargaroobo dagaalkii, oo wajawaza haddaba qofkii uu banneeyo, yani ixtimaalo asran in haddii la qabto markaa maxbuus ahaan loo haynayo aan la dilaynin, falahu waxa qofkii u furan istislaamu inuu gaaladii isu dhiibo. In calima hadduu og yahay annahu in imtanaca haddii uu maaragtay wax uu is adkeeyo uu isdhiibi waayo, qutila la dilayo. Haddii ay meeshii dee muslimiinta ay soo jiiraan ama ay ka adkaadaanba, ama dee si fajaa kadiisuun ay ku soo galaanoo diyaargarow uu suuragal noqon waayo, xaaladdaa iyada ah dee dagaalkii markaa farducaynka ahaa dee wuu dhacaya ilaa inta dee wax la is abaabuli karayo. Dadkii maxay yeelayaan haddaba? Dadkii labay u kala baxayaan. Mid isagu ka laga hadlayaa markaa waa kii gaalku uu soo qastay wey, kuwii guryahooda ku jiray iyagu aan gaalkii soo raadsanin dee way iskaga jirayaan. Laakiin qofkii gaalku soo raadsado waa laba mid: inuu is yidhaa kolley marleyba waa lagu dilaya, haddaad dagaalantana waa lagu dilaya, hadday ku qabtaanna way ku dilayaan, kaasi inuu dagaalamaa waajib ku ah. Haddii malihiisu uu yahay haddii dagaalamaanna dee waaba dagaalamayaanoo dee hadday dili karayaan way dilayaan, haddii ay qabtaanna inaanay bixinaynin ee ay dilayaan, haddii uu markaa malihiisu yahay waa inuu dagaalamo ilaa inta la dilayo. Hadduu isleeyahay haddaad isdhiibto way ku qabanayaan unoo de way ku xidhayaan laakiin ku dili maayaan, hadduu is yidhaahdo taasi ay markaa malihiisa ay u badato inuu markaa gacmaha taagto uu isdhiibo waa loo ogoliyey. Laakiin iyadana shardi baa ku xidhanoo waa in haddii aanu isdhiibin ay dilayaan. Lakiin haddaanay dilayn xataa isdhiibin, isdhiimayo iska cararaya dayo maaragtay uu isbadbaadinaya. Wuxuu yidhi waidaa lam yumkin ta'ahubun liqitaalin, markii aanay suuroobin in markaa dagaal loo diyaargaroobo, wajawaza qofkii loo soo qastay gaaladu ay u soo qasadayna uu markaa is yidhaahdo banneeyo, yani maskax ahaan uu wajawazadu uu banneeyo weeyaan. Banneeyada waxa loogala jeedaa yani maskaxdiisa waxaa yani ixtimaal ku ah oo suuragal ku ah asran in markaa haddii ay qabtaan ay xabisayaan una aanay dilaynin, falahu istislaamu inuu isdhiibo ayaa u bannaan. In calima waa hadduu ogaado annahu in imtanaca in isagu haddii uu is-adkeeyo qutila la dilayo. Wa aaminat ilmar'atu gabadhiina waa haddii ay aamin ka tahay faaxishatan inaan dee la kufsanaynin, faaxishadii waa inay aamin ka tahay. Gabadha isdhiibaysaa gacmaha taaganaysaa waa inay aamin ka tahay inaan la kufsanaynin oo xumaan lagu samaynayn. Wa ilaa haddii qofku marleyba in la dilayo uu og yahay, ama haddii aanu isdhiibin aan la dilayna uu baxsan karayo, ama gabadhii hadday isdhiibto aanay faaxishadii aamin ka ahayn, tacayana saddexdaa xaalaba jihaadkii mutacayin buu noqonaya. Qofkaas waa inuu dagaalamo. Walow asaruu musliman, hadday qof muslima qafaashaan, lazimanaa waxa inagu waajib ah nuhuudun inaynu u kacno likhalaasihi soo furashadiisa in rujiya haddii maaragtay la filanayo. Hadday qof muslima qaataan oy qafaashaan oo aynu ka soo ridi karayno, in rajaynayno inaynu ka soo ridi karno, waxa inagu waajiba inaynu u hinqanno, inuu u kacno. Haddii aan markaa raja jirin oy dee dhulkoodii kula sii fogaadaan, markaa waxba inagu waajibi maayaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.